Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo ka kooban maamulka gobolka, ka degmada, isuduwaha deegaanka, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh, salaadiin iyo cuqaal oo maalmihii u dambeeyey kormeer howleed ku marayay deegaano ka mid a gobolka Daadmadheedh ayaa maanta cagta mariyey islamarkaana shadaafaha u laabay seerayaasha sida sharci darrada ah loo ootay, kuwaasi oo laga baabiiyey deegaanka tuulada Balliga Cabdi Faarax. Intaasi kadib waxay wafdigani kulan ballaadhan la qaateen waxgaradka iyo bulshada tuulada Balliga Cabdi Faarax, waxaana halkaasi bulshada khudbado kala duwan uga jeediyey madax tiro badan oo ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Ibraahim Maxamed Cabdi, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Maxamed Cilmi Yaasiin iyo weliba Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood. Waxayna dhammaanba bulshada kula dardaarmeen inay dowlad iyo shicibba meel uga soo wada jeestaan ilaalinta deegaanka, islamarkaana laga waantoobo seerayaasha sharci darrada iyo oodan lagu deyrayo dhuldaaqsimeedka xoolaha. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintani digniin culus ku bixiyeen inay gacan bira wax kaga qaban doonaan ciddii u hoggaansami weyda awaamirta iyo shuruucda deegaanka, iyagoo intaasi ku sii daray inay sii wadi doonaan ololahan lagu baabiinayo seerayaashan sida sharci darrada loo ootay. Si kastaba ha ahaatee, oodahan lagu deyrayo dhulkii ay xooluhu daaqi lahaayeen ayaa noqonaysa mid ku soo fidaysa deegaanada gobolka Daadmadheedh. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.